Munaasabadda qatinka iyo ducada Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cali Ugaas Cabdulle oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu daahfurtay
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa goobta kelimado ka soo jeediyey culimaadudiinka ka soo qayb galay iyo duubabka iyo madaxda qaranka.
Xaaji Cali Ugaas Cabdulle wuxuu dhashay 1936-dii, wuxuu ifka ka wareegay sanadkii 2023 aanu ku jirno, bisha aan hadda ku jirno, maalin Isniinaad ay bisha Oktoobar tahay 2, hijriyadana ay ku beegneed 17-ka bish saddexaad 1445-ta. Maanta waxaan u joognaa munaasabadda qatinka ducada tacsida Allah u naxariistay Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo oo ku hadli doono magaca guddiga qabanqaabada tacsida iyo magaca qoyskaba, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan ducada iyo khatinka almarxuum Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore dadka Soomaaliyeed dhammaantood kaalintii qiimaha badneed oo ay ka soo qaateen laga soo bilaabo aaskii marxuumka Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ilaa maanta oo aan taagannahay khitaamkii iyo ducadii ugu dambeysay. Sida aada maqasheen oo hadda meesha xiriiriyuhu uu ka sheegay, marxuumka wuxuu dhintay maalintii Isniinta, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta oo aan joogno munaasabadii khatimka iyo ducadana, hadafkeeduna wuxuu ahaa inaan halkaas ku soo xirno maanta una wada duceyno marxuumkii Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca qoyska inaan mar kale u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka magaalada Muqdisho, xukuumaddeenna, mas-uuliyiinteenna qeybaheeda kala duwan, kaalintii runtii qiimaha badneed ay ka soo qaateen iyo sida quruxda badan leh oo ay maanta usoo xaadireen ducadiisa iyo khitaankiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu ducadooda u aqbalo. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas faraha badan leh. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa shakara Allahu sacyakum. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan insha Allahu tacaala gudageli doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah u naxariisto Cali Ugaas Cabdulle Xaayow. Waxaan runtii u tacsiyeynayaa qoyska iyo qaranka iyo magaalada iyo bahda dhaqanka. Haddii intaa aan uga gudbo, Cali Ugaas taariikhdiisii waxaa inooga filan inta hadda halkan joogta oo dhammaantood saan filahay u ducaynaysa. Waxaan leeyahay Alle u naxariisto, aan u ducayno. Taariikh weyn uu lahaa ee aan halkan lagu soo koobi karin. Marka intaas ayaan kusoo koobhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يقول الله تبارك وتعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Marti sharafka badan ee halka jooga dhammaan, waxaan u dardaarmaynaa sabar. Waxaan xusuusinaynaa waxa dhacay waa wax Ilaahay maqaadiirtiisa ku yimid. Mar walbana uu Ilaahay na xusuusiyo, noo sheegay in nala ku imtixaanahayo nafteena iyo amwaasheena la nusqaaminayo, dadka iimaankaana oo Ilaahay ugu dardaarmay lagana sugaayo.
Inay ku sabraan. Marka xiga, marxuumka aan halkan maanta isugu nimid oo runtii ka mid ahaa shaksiyaadka muhiimku ah Soomaaliya, culamada laftigooda inuu ku lahaa baac iyo xiriir aada u wanaagsan uu ku lahaa dhinac walba arrimada bulshada ah, wuxuu ahaa shaksi muhiim ah. Maantana wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Waxaan leenahay Rabbi naxariista janna ha siiyo, ummaddii iyo ahalkii uu ka tegayna sabar Allah nagu wada arsuqo.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إخوة الأعزاء، أولا waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye maha aan fadhino waa maxal xusni, waa maxal meyd oo ka dhacay. Meydku waxaa waaye acdamu musiibatin, acdamu musiibatin almowt waaye. Ilaahay wuxuu ammaanay bashiri saabiriina ugu bishaaray ou yidhi saabiriintu waxuu yahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibo ayaa dhacday, ugaaskeyni nabadoonkeyni ayaa dhintay, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subaan sala allahu calayhi wasalama kolkii igaarkiisa Ibraahiima u dhintay wuxuu yidhi xadiis waxa waay: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Igaarkiisa markuu dhintay wuxuu yidhi isha waa iska ilimeyhaysaa, waalqalba yaxzan, qalbigana waa tiiraaya, saasay tahayna walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, rabbigan walax raalligelihaya maan wax kalama sheegayno, saas ayuu yidhi. Muga dadka akhyaarta ah iyo dadka culummada ah geeridooda dadka aad ayay u mujtamaca aad ayay u taabanaysaa. Waxaan leenahay muga inaan naga raba inaan isaga ku sabarno. Waxaan isla leenahay waa tacsiin naga dhexayso, acdama allaahu ajranaa wa axsana cazaa'anaa wagafara limayitina aan leenahay. Si gooniya qof ugu tacsiyey mayno, inkastoo saaxibulmeydka in loo tacsiyey uu sharciga leeyahay, acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitik, laakiin meydkaanu meyd caam ahoo ummadda kaba dhintay oo ahay. Waxaan leenahay maaragta wagafara limayitina, meydkayna Allah aana wada dhaafiye, Allah u naxariisto. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiina. Intaas ayaan kusoo gaabsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan mar kale tacsiyeynaynaa si gaar ah ahalkii iyo qaraabadii marxuumka Xaaji Cali. Allah u naxariisto dhammaanteenna, ha naga sabarsiiyo. Runtii anu mar baan la xajiyey, nin akhlaaq wanaagsan oo maaragtay la dhaqan wanaagsan oo wada joogkiisu wanaagsan yahu ahaa. Marka Allah u naxariisto. Waxaana muhim ah qofku inuu ka tago adduunka isagoo aan lagu dheganayn, aan laga dabaqaylinaynin, waa muhim ah. Marka qofkii ka badbaadaa dadka waxooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda oo xagga Ilaahay ah, qofkaas nasiib buu leeyahay. Marka insha Allah saasaan u rajeynayna inuu ah qof maaragtay nadiif ah oo dadku wanaag ku yaqaanaan buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u joognaa qatinkii iyo ducadii Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Anugu taariikh dheer isma aqoonin, laakiin waqti yar oo hal sana iyo bar ah ayaa waxaan isla joognay Nairobi, si khaas aan diris u ahayn. Runtii nin aada u macaan oo qiimo badan ayuu ahaa Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Runtii meesha xilli xoogaa iska jiidjiid ah ama ay howlo jiraan ayay ahayd. Wuxuu ahaa ninka ugu qiimo badan ee heli og maslaxadda iyo maxaan ku idhaahdaa wanaagga. Wuxuu noo ahaa oday aan u dhiibanay inta meesha aan joognay inuu asaga noo ahaado guddoon. Runtii wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahay nin codkara, wuxuu ahay nin maxaan idhahdaa heli og masaalaxadda iyo ayna dhib ku ahayn. Waxaan leeyahay Ugaasa Cali, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, Allaha u naxariisto, ahalkii aaska ahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biraxmatihi wa bifadlihi inuu Xaaji Cali Ugaas Allaha u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka sharaf iyo qiyam iyo karaamo inuu ku lahaa ayaa ummaddii Soomaaliyeed ay wada caddeeyeen. Culimmadiiyaana joogtee, waxaa la yidhi laba janaaso miyay mise janaaso ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo agmariyey. Qof bay dadku ammaaneen, wajabad uu yidhi. Qof kalaa waxa laga sheegay wajabad. Qofkii khayrka lagu sheegana janna u waajibtay ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii kalena wax aan fiicnayn ayaa u waajibay. Haddaba aniga inta aan dhegaystay, runtii hal qof oo ninkaa wanaaggiisa sheegay maahane, hal qof oo xaajigaas xumaatiisa sheegaya maana maqan. Janaasadiisiina midii qabriga markii la dhigayo waan tegay iyadana. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ducadeenna iyo dacwadeenna aqbalo. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa inuu seexiyaan Alla uga baryaynaa. Aamiin. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xaaji Cali Allah qabriga ugu raaxeeyo, sharaf iyo qiyam iyo karaamuu adduunka ku noolaaye, aakhirana sharaf iyo qiyam iyo karaamo Allah ku nooleeyo. Qoyskiisa oo saaxiibkeen, ugaaskeen, walaalkeen Ugaas Maxamuud Cali uu ugu horeeyana waa la tiiraanyoonaynaa, waa la naxaynaa, waa garab taaganahay, tacsi caamaan u diraynaa. Ummadda Soomaalida oo dhanaana tacsidaas iskaba loo tiiraanyoonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, tilmaan iyo talo iyo ducaba waa laysidhi. Galabtana waxaa loo yimid marxuumkii dhintoo Cali Ugaas Cabdullaahi in loo duceeyo. Waxay la tahay dardaarankiisii ducada ahay dadka isugu yimid haddaan fiirshay, dadkii janaasooyinka ku dukaayana aan fiirshay, culummadii aan dhegaysan jirana warkeena aan fiirshay, waxay ila naqatay inuu ahlujinno yahay. Diinka Islaam aho waa ahlujinno baldhaha. Waxay ila tahay kelmadda ku naqaayoo kaloo labaad waxaan rabaa haddii Alla yidhaah, bini aadanna waa ahaay, xukun badanna waa soo maray, talooyin badanna waa soo maray. Inta maha joogto islaamkaahu inayna maqashiiso inaan cafinay ee cafiskiisa xaa tidhaheen, ma cafiseen? Waa mahadsan tihiin haddaad cafiseen, horena loo cafiyey, dadka isugu yimidna loo jeedo. Waxay ila tahay anigu tilmaamaha kaleetoo badan kama gaari karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaan wax meeshaan layma reebin, odayaasha hore u sheegay. Waxaan rabnaa horta in the beginning waxaa waaye inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, aniga ugaaskan saaxiibaan nahay. Duqaale Ugaas Cabdulle odayga aabaheyna saaxiibay ahaayeen. Intuu xanuunsanaan garab kasta ugaas ugu tegi jiray isbitaalka. Waalidkaaga markuu nool yahay waxaa waaye fursad qaaliya haysataa, laakiin markuu geeriyooday iridii jannada irdo ka mid ah lagaa xiraya. Horta ugaaska uu ka duceystay. Waxaan leenahay Ugaas Xaaji Cali Ugaas Cabdulla, Allah naxariista janna Allah siiyo. Janaasada inta lagu tukaday gobolka Banaadir waxaa sii dheer qaaradaha, shanta qaarad oo Soomaa adduunka waxaa lagu wada tukaday janaaso. Soomaaliya gudaheedana dhowr meelada janaaso lagu tukaday. Taasna waxaa waaye waxay kutusaysaa wanaagii kalgacalka loo hayay odayga inuu ahaa oday Soomaaliyeed soo halgamay, ugaas Soomaaliyeed inuu yahaan ognahay. Waxaan leenahay Xaaji Cali Ugaas Cabdulle naxariistii janna Allaha siiyo. Bini aadam waaye, qof bay wax kala gaari karaan. Siduu u codsaday, marka waxaan codsanaynaa in la cafiyo, naxariistii janna Ilaahay siiyo. Taasna codsiga naga tahay. Wax yar aan ku darayay, ugaaska saaxiibkayga qaaliga Ugaas Maxamed Cali Ugaas waa la qaybsanaya tacsida. Ninay saaxiib yihiin aan soo wacay oo wuxuu ku yidhi: "Ugaas, kalaamka kusoo dhawow, odayaasha dhaqanka agoomay u badan yihiin, micnaha rajay wada noqdeen."
Adigana gurubka kusoo biirow dhahay, agoon iyo rajaa nala tahay, hadda kusoo dhawaa la yiri. Marka waxaa nasiib le qofka waalidkiisa nool yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Qof kastoo maanta inta fadhiyana waxaa muhiim u ah inuu xasuusto meeshaas inayna sugayso. Qof kasto geerigaa sugayso. Haddii adduunkaa lagu nagaadi lahaa, rasuulka rasuulkeeni calayhi salatu wasalaam aan ku nagaadi lahaa. Marka qof kastana cimri qaadasho hanoo noqoto, ha lagu waana qaato. Ilaahay ha naga dhigo dadkii toobad iyo towxiidka Ilaahay waafajiyey. Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahayna hana waafajiyo. Naxariista janna Allaha siiya isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan inta meesha fadhido, mas-uuliyiinta, culummada, qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka ay meesha ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta meesha waxaan u fadhino waxay tahay, sida hore loo wada sheegay, zaciimkeennii ku geeriyooda magaalada Xamar. Anigu kolley waalid iyo ugaas intaba waa ii ahaa. Muddo badanaan isla soo shaqaynay. Maalintay duruufta dalka ka dhacday, ninkii la martigeliyey aan gurigiisa shaqada ka wadnay ahayd oon u shaqeeyahayna ummaddii dagaalada iyo baahida ku habsatay, Cali Ugaas Cabdulle. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Maxamuud kaliya kama dhimanin, uu naga wada dhinto ugaaska. Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Inta u duceysana waxaan leenahay Rabbiyo ka aqbal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Runtii waxaa maanta halkan isugu nimid inaan u tacsiyeyno, soona gunaanadno, una duceyno duqii hore magaalada Muqdisho, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan leeyahay, waxaan isugu nimid inaan u duceyno odagaas Soomaaliyeed ee cid kasta ay ka taariikheynaysay. Wuxuu ahay nin odaya oo xikmad badan, oo marka aad u tagtaba inta aada la fadhido aada wax kala soo tegayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku martigeliyo.
Munaasabaddu waa munaasabad qaran oo loogu duceynayo marxuumka dhigantay oo siiradiisii hadda laga sheekeynayo. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay marxuumka u wada duceeyaan. Dhammaanteen ducadaas aan u duceynayno marxuumka Allaha naga aqbalo. Maantay marxuumkaas wax badan oo wanaaggiisa ah waxaa sheegay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay. Xaqiiqdiina waxay tahay musaalaxada, siyaasadda, dhaqanka, yacni wax walba oo wanaag ah ayuu macallin noogu ahaa annagoo inta aan garanno. Laakiin annagoo yaryar oo aan siyaasad iyo dhaqan iyo diinba wax nalaga weydiinayn ayuu bulsho weynta Soomaalida, gaar ahaan kuwa caasimadda, hoggaamin jiray. Marka kama gaarno inaan hadda mid mid usoo sheegno. Muhiimadduuse waxay tahay inaan u wada duceyne, aan u wada duceyno. Ducadeennana Allah subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intaas ayaan rabaa inaan ku gaabiyo warkayga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dheeraynayo, waxaan ka cabsanayaa waa dadku way baahdeen. Anigu dee waxaan islahaa maanta waa maalin duco loo ducaynayo marxuumkii, Allah naxariisto, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Marka waxaan islahaa hal qof baa idiin ducaynayo oo culimada ka mid, idinkuna waa ta'miinsanaysaan oo deedna sidaasay kusoo dhammaanaysaa. Laakiin dee waa Soomaalidii waxaad inoo qaybiseen hadalkii, waa mahadsantihiin kulligood. Waxaan rajaynayaa dhammaan way inoo duceeyeene horta ducada in Ilaahay u aqbalo marxuumka. Maanta waa maalin duco. Waxaynu ka qaadanaynaa Cibraan ka qaadanaynaa. Sida waxaa la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xaajiga intii la soo noolay ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey. Wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasiyana waan sheegay oo waxa inoo furan waxa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin Ilaahay u naxariisto iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysano oo aynu ka qaadano. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaan ah inaynu isu dardaaranno. Culimaduna siday noola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Kulligeen waxaan u baahannahay inaan toobad keenno, Ilaahay usoo noqono. Waxbaa inaga qaldamay, wixii inaga qaldamay sixitaankiisu wuxuu ka bilaabanayaa inaan Ilaahay la heshiino ka bilaabanaya, inaan dib u soo noqonno oo aan isu soo toosino aan noqono. Markaan intaas samayno ayay siday culimmadu sheegeen ayaan waktigaynu dhimanayno ayaynu faraxsanaanayno. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, idinku dheerayn maayo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culimmadii halka ka hadashay iyo duqaydiiba ay inoo sheegeen ee ahayd aynu ducayno Ilaahay inuu jannadii fardowsa geeyo kuna dembi dhaafo. Intaa kolkaan idhaahdo, Cali Ugaas Cabdulle mas-uul sare ayuu dalkan ka noqday dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda. Maanta oo aynu halka gebagabadii tacsiisa u fadhino, ma uu jiro qof odhanaya wax ka tabanaya, wax u sheeganaya, ma uu jiro uma hayno. Taa micnaheedu waxa weeye inuu ahaa muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa jecel inuu wax u qabto. Laakiin waxa weeye kulligeen waynu dhimanayna, qof waliba wuu dhimanaya, wuuna dhintay. Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Ehelkii iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir uu mas-uuliyad gaara ka hayay intaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Anu ma ku dheeraanayo hadal maanta, ma ku dheeraanayo, laakiin waxaan leenahay anu ducayna. Waxaanan ku dhawaaqayaa waynu u soo gebagabaynay oo waa inoo xiran tahay ducadii aynu u samaynaynay, halkaasay inoogu egtahay baan filayaa. Kolkaa hanu marno hal mar faatixada Ilaahay. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantahay.
Munaasabadii xiritaanka tacsida iyo ducada Allah u naxariiste Xaaji Cali Ugaas Cabdulle.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.